Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijka saaxiibada joogtada channelkan ugu xidhnaa waa yaqaaneen waqtiyada transferka inta badan diirad saarnaa, gaar ahaan oo kale Janaayo markuu suuqa furan yahay iyo xilliga summerka, xagaaga, July, Agosto, oo inta badan suuqa aada loogu mashquulsan. Waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka kooban ee markaas saxiixyada rasmiga dhacaan iyo kuwa xanta ah. Haddaba aan soo qaadano dabcan kooxda Arsenal aan eegeynaa iyo lix ciyaartooy ee qaadan karta, maadaama transferka maalmihii ugu dambeeya soo qaadana maalinba koox diiradda ku saaran oo ku aadan saxiyada bisha Janaayo ay sameyn karto. Waxaan aalaaba maqaalkan kasoo xiganaa shabakada Goal.com. Aan eegna lix ciyaartooy oo Gunnerska macquul ee Janaayo qaadan karaan targetkooda eh. Waxaa ugu horeeya weeraryahan inay helaan, waxayna baadigoob ugu jiraan Ivan Toney oo Brentford kusoo laaban doono ciyaarista. Muddo wuxuu ka maqnaa hadda sidaan ka warqabno almost 8 bilood ma uusan ciyaarin, laakiin hadda September ayuu tababar bilaabay. 4ta bilood ugu dambeysa waxaa loo ogolaa Brentford tababar noola sameeya, Janaayana kooxda Brentford ugu ciyaari karaa. Marka Gunners waxay rabaan inay weeraryahankan soo qaataan si uu u caawiyo. Waa dabcan ciyaaryahanka ugu horeeya Arsenal baadigoob ugu jiraan waa ninka lagu magacaabo Ivan Toney. Aan soo qaadana sidoo kale ciyaartooyda kale ee Gunnerska baadigoob ugu jirto. Waxaa sidoo kale lasoo qaadan karaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcos Leonardo oo Santos u ciyaara, kaasoo talent tayo wanaagsane. Sidoo kale tan waxaa loo arkaa ninkan inuu yahay ciyaaryahan si fiican kaga faaideysan karaan kooxda Arsenal, inkastoo saddex laba ciyaaryahankan tayada wanaagsan 2023 waxaa la gabagabaa sanad wanaagsan uusan u ahayn kooxdiisa heerka labaad ku laabat, haddana waa 20 jir, dhanka weerarka Arsenal ka caawin karo. Difaaci Arsenal u baahan yihin waxaa liiska ugu jira Goncalo Inacio, ninka lagu magacaabo Sporting Lisbon ka tirsan. Ninkan koox aan baadigoob ugu jira male. Waxaa le haddii ay Goncalo Inacio helaan, Arsenal daafacooda 100% wuu fadhiisan doonaa, waana 22 jir, 60 milyan oo euro ayaa dul taalo. Ousmane Diomande, ninka lagu magacaabo, asagana Sporting Lisbon u ciyaaraa. Ma aha markii ugu horeysa Arsenal baadigoob ugu jiraan daafacan. Mar kale hadalaynta soo laabana Janaayo inay eegi doonaan sida ay ku heli karaan ninkan Ivorianka ah oo asigana ilaa iyo waxaa dul taalo ku dhawaad 69 milyan oo pound ayaa dul taalo. Dhinaca kalena waxaa Arsenal loo soo qaadana ninka lagu magacaabo Jorrel Hato oo Ajax ka tirsan inay gacanta kusoo dhigi karaan, kaasoo kamid ah inkastoo Ajax ee season foolxun ku jirto, aada u lidato, haddana wuxuu kamid yahay Hato oo 17 jir ah kuwa Arsenal baadigoob ugu jirto, Ajaxna joogto ugu ciyaaro. Marka ciyaaryahankan ayay Gunnerska baadigoob ugu jiraan, qandaraaska kula jirana kooxda Ajax wuxuu ku egyahay June 2025. Waxay kaloo Arsenal in muddaa baadigoob ugu jiraan, Janaayo ay soo celin doonaan xiise u qabaan Pedro Neto oo Wolves ka tirsan, kaasoo 23 jira. Ninkan tayadiis liskuma haysto. Waxaan ka warqabnaa Premier League toddoba caawin ugu sameeyey, saddex goolna shabaq ugu gaarsiiyey muddo kooban u ciyaar, maadaama dhaawaciisa uu badan yahay, laakiin hadduu fit yahay waxaan isleeyahay Arsenal si weyn u caawin karaa. Weliba Emile Smith Rowe iyo Reiss Nelson iyo kuwaas waa looga maarmi karaa isle Pedro Neto haddii ay gacanta kusoo dhigaan. Marka waxaan ku bilaabanaynay warbixinteena lixda ciyaartoy Arsenal baadigoob ugu jirana ay gacantana kusoo dhigaan. Goal.com kasoo xigana, idinkana commentigana ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanayna xasuus horaan gelina, maadaama 1da Janaayo kaabiga nagu soo heeso. Shabakadaha kala duwan waxay soo daawaceen, gaar ahaan Goal.com oo kaleeta, listiga ciyaartooyda transferka Janaayo kooxaha EPL soo qaatay horyaalka meel dhexmaray kuwooda ugu caansan markii lasoo qaatanay kooxooda si weyn u caawiyeen. Bruno iyo Gary Cahill, Aubameyang, xidigo badanaa jiraan adiga oo Janaayo lasoo qaatay. Haddaana qaldana xitaa Luis Suarez inuu qeyb ka yahan jecle oo so many class waxaa jira players oo lasoo qaatay xilliga horyaalka meel dhexmaraya, kadibna si fiican kooxooda EPL u caawiyeen. Haddaba isku dhex darno kuwa caanka taqaaniin iyo kuwa aan la aqoon laakiin waxqabadkooda lagu soo xushay. Waxaa kamid oo kale ciyaarta qiimaha badan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Seamus Coleman oo hadda kahor kooxda lagu magacaabo Sligo Rovers kasoo qaateen Everton, 60,000 pound kaliya kusoo qaateen 2009kii. Ilaa iyo waxaan ka warqabnaa muddo dheer inuu kooxdan u ciyaaray, u qaadiminay 400 kulan ka badan u ciyaaray. Sidoo kale tan uu kamid yahay ciyaartooyda kuwooda ugu caansan ee kooxda Everton soo maro, si consistency ugu ciyaari jiray. Pierre Emerick Aubameyang soo qaadan karnaa, Borussia Dortmund oo ka imaaday Janaayo 2018. Arsenal waxay kusoo qaateen 56 milyan oo pound. Waxaan ka warqabnaa xilligaas wuxuu noqo taariikhda kan ugu qaalisan Gunnerska ay soo qaataan. Weliba seasonka wuxuu imaaday meel dhexe marayay, 13 kulan u ciyaaran, wuxuu shabaqa gaarsiiyey ilaa iyo 10 gool. Laba season kale wuxuu sii wada bandhigiisa cajaa'ibka badan oo 60 gool iyo ka badan shabaqa u gaarsiiyey. Xitaa FA Cup la qaaday 2020, laakiin ugu dambeyntii Arteta isku dhaceen, xaaladda kooxda ku xumaatay, Barcelona ku biiray, waqti fiican ku qaatay, Chelsea u imaaday, flop ku noqday. Hadda Marseille waayey si ciyaar kusoo ceshto, bandhig fiican ka sameynaya. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa Gary Cahill oo kaliya iloobi kara markuu Bolton Wanderers ka imaanayay Janaayo 2012. Chelsea waxay kusoo qaateen 7 milyan oo pound oo waxay isdhaheen haddii aad June sugatiin kooxa badan ay ku qabsanayaan, free noqonay. Hadda lacagtaas u quura, lacagta u quuran waa laga warqabaa. Chelsea Cahill wuxuu ka caawinay ku guuleystaan Champions League, kaalintiis fiican u qaad season halfkiisu imaaday, kooxdan uu caawiyey, xitaa finaalihii John Terry maqnaa booskiisu gala. Marka Cahill si fiican uu Chelsea u caawiyey, muddo dheer naadigu ka tirsanaa, waqti dahabin uu la qaatay.
Kieran Trippier kale Atletico Madrid ayuu dabcan ka imaaday, Newcastle imaaday, 12 milyan pound kusoo qaateen Janaayo 2022. Lacagtan waa lacag iska bargain price ama qiimo aada u jaba markii loo fiiriyo sida Trippier u caawiyay kooxda Newcastle xilli ciyaareedka hore, xitaa Champions League usoo saaray, kaalin weyn uu ku leeyahay, inkastoo hadda toddobaadyada ugu dambeysay ninkan formkiisa uu hoos u dhacay. Philippe Coutinho la iloobi karin oo Inter ka imaaday, Liverpool kusoo biray, 8.5 milyan pound kusoo qaateen. Waxay ahayd exactly 2013 meelahaas. Weliba wacdaraha ninkan uu dhigay siduu Liverpool ula qabsaday lama iloobi karo. Ugu dambeyntiina Janaayo 2018 Liverpool ka tagay, markaas oo 142 milyan oo pound ay ka siiyeen naadiga Barcelona. Lacagtaasna dabcan Van Dijk iyo Alisson ciyaartooy kale kusoo qaateen. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Bruno Fernandes ku jira kaalin shanaad ciyaartooyda Janaayo dabcan la kala qaato kuwooda ugu saameynta badan kooxaha EPL imaadeen. Lisbon uu ka imaaday Janaayo 2020, waxayna kusoo qaateen akhyaarta qiimaha badan lacag gaarayso 68 milyan oo pound. Kadibna gadaal ma soo fiirin. Sidaan ka warqabna, ninkan waa kuwa qadka dhexe ugu goolasha badan uguna caawinta badan. Tan iyo Lampard kadib qad dhexo Premier League oo ka goola badan ka caawin badan ma jiro Bruno Fernandes. Andy Cole lafii horaan ku laaban karnaa. Newcastle uu ka imaaday, Manchester United uu kusoo biiray, 7 milyan pound kaliya ku qaateen Janaayo 1995-tii. The rest is history. Kadibna ninkan wuxuu la wadaagay taariikh aan caadi ahayn Manchester United. Guulihii uu la gaaro Cole yaa iloobi karo? Shan jeer Premier League la qaaday, laba FA Cup, Champions League, 121 goolna shabaq uu gaarsiiyey. Luis Suarez kaalin saddexaad ku jiro. Ajax oo ka imaada, Liverpool kusoo biiray, waxayna ahayd dabcan mid aan iloobi karin markii uu Liverpool kusoo biiray. Ciyaaraankan kusoo qaateen lacag gaaraysay 23 milyan oo pound. Isla markiiba waaba la iloobay ninkii ahaa Fernando Torres siduu kooxda u caawiyey, dhowr iyo 80 gool shabaqa u gaarsiiyey, xitaa seasonkii 2013 2014 ku dhawaadeen ku guuleysiga horyaalka, inkastoo uu ka sibxaday. Ugu dambeyntiina wuu ka tegay saan ka warqabna. 2014 wuxuu ku biiray Barcelona, markaas oo ay ka siisteen Liverpool lacag gaaraysay 75 milyan oo pound. Nemanja Vidic ayaa ku jiro kaalinta labaad ciyaartooyda EPL imaadeen Janaayo kuwooda ugu saameynta badan, waxayna kasoo qaateen United Spartak Moscow lacag gaaris 7 milyan oo pound looga keen dhankaas dhulka barafka ee Ruushka. Kadibna hadda ninkan wuxuu sameeyey waan ka warqabnaa, waa daafacyadii taariikhda ugu saameynta badnaa EPL soo maray. Wuxuu qeyb ka ahaa saddex jeer uu kula guuleystay, dabcan saddex jeer uu la tagay finaalaha Champions League Manchester, hal mar uu la qaaday Premier League, iska badiyay shan jeer uu la qaaday. Marka Vidic asigana Ferguson Janaayo soo arkaday oo lama iloobi karo. Kaalinta koowaad laakiin waxaa ku jira Goal.com ee geliyeen Virgil van Dijk, ciyaartooyda la kala qaatay bisha Janaayo kan ugu saameynta badan. Southampton uu ka imaaday, Liverpool kusoo biiray, waxayna kusoo qaateen lacag gaaraysay 75 milyan oo pound 2018. Waxaa darwo ninkan dhigan oo ka warqabnaa Dutchka iska badeeyay Liverpool inuu u qaada Premier League 30 sano kadib. Waxaa u dheer xitaa inuu biladaha shaqsiga u tartamay, abaalmarino caana qaatay, biggest prize ugu sarreeyay xitaa uu ku guuleystay. Marka Van Dijk ayaa number one la geliyey. Idinkana commentigina ka dhiibta dabcan, maadaama Janaayo kaabiga nagu soo haysa, maqaalkan xasuuso gaara nagu reebay. Annagana waa soo qaatay, idinkana waa idinla wadaagaa si aa commentigina kaga dhiibatiin. Markaan waxaan gudagalaynaa sheekooyinka ugu dambeeya ka kooban ee transferka, kadibna ka soconayna barnaamijkeena waa soo gabagabaysan doona. Waxyaabaha ugu dambeeya oo aan soo qaadan karno waxaa qeybka akhyaari markii aan filino kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa le qorshe ku qaadanayaan Kylian Mbappe. Waxa iska bedela maleh, Janaayo ay rabaan kiiska inay soo gabagabeeyaan si ay summerka u qaataan. Shabakada lagu magacaabo AS waxay leedahay ciyaaraankan Real Madrid wuxuu la gaari doonaa qandaraas dheer. Madrid marka yoolkooda kuwaad wuxuu Ancelotti qandaraas kordhin inuu sameeyo, waa sameeyey. Hadda waxaa la bishan Janaayo Mbappe ka farxalan doonaan, summerkana waxay rabaan xidigo kale inay kooxda kusoo kordhiyaan. Ancelotti iskeersa ma usoo saxin qandaraaskani, ciyaartooy Galactica ayaa loo keeni doonaa. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Elneny waxaa leeyahay kooxda Arsenal bisha Janaayo uu ka tagaa. Masaarigan Gunnerska daacad u ah marar kala duwan keed ku jira, markuu caafimaad qaba la adeegsan karo. Hadda waxaa leeyahay dhankaas Sacuudi Pro League inuu aadaa macquule. Besiktas iyo Galatasaray baadigoob ay ugu jiraan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan egno naadiga Barcelona waxay u bandhigaan dhigooda Manchester City haddii aysan Joao Cancelo iibsan karin, nooga badashaba wiilka lagu magacaabo Balde, oo ninka waa Alejandro Balde oo garabka bidix ka ciyaara, sida shabakada Fichajes oo gudaha Spain kasoo baxday ee daabaceyso. Xavi waxaa muhiim u ah in Cancelo uu gacanta ku dhigo. City waxay rabaan in la siiyo 30 milyan oo lacagta euro ah. Barca lacagtaas meestan culeyso dhaqaale awgeed. Marka Alejandro Balde ka tanaasulayaan oo La Masia kusoo barbaaray City ku wareejinayaan si ay Cancelo u qaataan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo qodobada ka kooban transferka qeybka markii aan fiirino Donny van de Beek si toos wuxuu ugu biiray Eintracht Frankfurt. Tijaabada caafimaad oo maray Hollandeeskan amaha ay ku qaateen kooxda Frankfurt. Donny van de Beek United uu ka imaaday, haddii uu anfacan waxaa lay toos dabcan u gadan doonaan. Marka Van de Beek wuxuu rajeynaya Bundesliga Jarmalku aaday inuu culeys ka dejin doono. Ugu dambeyntiina Daily Star waxay daabaceysaa in Manchester United ciyaaraankooda lagu cadaaga Jonny Evans ay siin doonto qandaraas cusub. Hal sana dhawaan la siiyey, laakiin Ten Hag wuxuu leeyahay ninkan aad ii anfacay, wuxuuna codsanayaa in hal sano kale lagu daro uu kooxda sii joogo inta laga gaarayo June 2025. Ruucadaagana hore ugu ciyaari jiray kooxda Manchester United. Akhyaari, intaas idinka dabageenaya sheekooyinka transferka oo live transfer update kusoo qaadanay. Qodobadii aan soo qaaday mid kusoo jirto commentiga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.